Maanta waa maalin weyn, waa maalin magac dheer leh, waa maalin ummadda Waqooyi Bari ku midowday, halgan adagna u soo gashay, una dhimatay, ayna ku hanatay xorriyaddeedii muddada badan caburinta lagu hayey. Munaasabaddan maanta loo dabaaldegayo oo ah 30-ka Julay, maalintii xorriyadda ay qaateen gobollada Waqooyi Bari, kana xoroobeen gumaysigii caburinta ku hayey iyo cadaadiska, ayna isku xoreeyeen midnimo iyo halgan iyo dhimasho iyo dagaal inay u galaan xorriyaddooda. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa ummadda Soomaali Waqooyi ee halganka dheer maanta ku dabaaldegaysa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Guushoon halkaa ka sii wadno oo aynu halkaa ka sii wadnaan idinku guubaabinayaa, idinkuna taageersanahay, iyo midnimo iyo ilaalinta magaca iyo qadiyaddiinna.